Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Haddaa maanta igu cusubtiina, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinacaysan gambaleelariisa ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa laba nooc buro aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo bisha Ramadaankan anfici doono. Marka Ilaah haduuna gaarsiiyo insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa labada nooc buro marka aan sameynayo inaad dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabteyda qaaliga. Soo asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubay hal xabo oo ukun ah, kadibna waxayaan ku daraa 3 qaado oo subag.
Qaado oo subaga aan isticmaala waa midka rootiga la marsado cusbaha eh. Kadib waxayaan ku daraa nus bakeeri oo sukar ah ayaan ku daray. Then waxayaan ku darayaa wax yar oo heel aan soo shiiday. Haddaa heel jecleynin waa iska dhaafi kartaa, vanilla ayaa ku darsan kartaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira hal qaado oo baking powder ah. Koobkan waxaa iigu jira caano waaye, hal bakeeri caano ayaan soo qaaday, laakiin halka bakeeri caano dhan ma ku qasaayo, half ayaan ku shubay. Waan fiirinaya intuu caano qaadanayo, kadibna haddaa caano kale aan u baahdo waan ku sii darsanayaa. Marka inta caanaga hirana waan i tusi doonaa asxaabta. Marka si fiican aan u qasaa waxyaabihii aan isku dardaray, kadibna wax yar kale caano ayaan ku darayaa. And then hadda si fiican ayaan u qasaa. Markaan qaso kadibna waa idin tusi doonaa haddaa waxyaabo kale aan u baahdo. Marka hadda waxayaan ku darayaa 3 bakeeri oo bur. Maanta burka aan sameysanayo qiyaastii 3 bakeeri ayaan ka sameynaya. Marka 3 bakeeri bur ayaan ku shubay, kadibna si fiican ayaan u cajimaya burkaaseeti. Haddaa wax yaris jilic kaa noqdane, wax yar oo bur ayaa korkiisa sidaas ugu shubi kartaa, and then waa ku cajimaysaa. Marka asxaabta, hadda si fiican ayaan u cajimaynaa. Haddaa rabtid burka inaa soft kuu noqdo oo macaan badan, markaa cajimaysid waxayaa la rabaa inaa cajiinkaaga jileec inaa ka dhigtid. Kadibna waxayaa kaaga soo baxaya cajiinkaaga. Markaa jilac ka dhigtidna, burkaaga hadhow markaa aad dubtid waxayaa kuu noqonaya bur oo jileec, maasha Allah. Markaad wax yaris bur ayaa meeshaas ku shubay, kadibna cajiinkii aan baaquligan kusoo cajimaya meesha ku cajimaya. Si fiican ayaan rabaa inaan u cajimo, because cajiinka oo weli liisha ma aha, soo korkiisa dhan waxayaa la rabaa liisho inuu noqdo. Marka waxayaan sameynaya meeshaas si fiican aan uga cajimaya. Markaan cajimo kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan. And then hadda asxaabta si fiican ayaan u firinayaa, ma qamiirinayna weli, just waan firinaya horta. Markaan firiyo aan diyaarsado kadib ayaan qamiirinaya, laakiin hadda qamiiris ma u baahan, hadda waan iska firinaya. Markaan firiyo kadibna waan sii googoonayaa. Marka asxaabta, markaa firinaysidna khafiif zaaid ha ka dhigan, culeys zaaidna ma la rabo, dhexdhexaad ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka waa aragteen hadda sida aan u firiyey, sidaas ayaa la rabaa, culeys ma aha, khafiif ma aha. Marka iska hubi inaa oo labadaasba inaa khafiifad ka dhigin, culeysnad ka dhigin, inaa dhexdhexaad kuu noqdo. Marka bakeerigaas ayaan soo qaaday, kadib ayaan kusii jarjarayaa. Wixii adiga haysa ayaa ku jari kartaa, haddaa rabtid bakeeri ama haddaa rabtid geedka lagu jaro haddaa haysatid, kaasaad ku jaranaysaa. Marka haddaa haysanina, just bakeerigaas afkaas hore ayaa sidaas ugu jaraysaa, kadibna sidaan ayuu kuu noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan ku wadaya, waan sii googoonaya, kadibna waa idin tusinaya sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku darsan doono. Sidaas la socda asxaabta. Sidaas ayaan ugu jarjaray asxaabta, waa aragteen, bakeerigaas ayaan ku googooyay. Kadibna hadda intaas waan ka saarayaa. Hadhow intaas markaa aan sidaas aan ugu saaro, haddana waan sii cajimaya, kadibna waan sii firinaya, haddana waan sii googoonayaa. Marka wax yariis bur ayaan sidaas hadda korkiisa ugu shubaya. Kadibna hadda waxayaan soo qaadayaa furka oo waxayaan soo qaaday dhalaha fiimtada ee furkaas ayaan sidaas dhexdiisa ugu bujinaya cajiinka. Kadibna sidaas ayuu ku noqonaya eber, dhexdaas inuu eber ahaado waay. Marka furkii adiga haystid ayaa soo qaadan kartaa ama dabool si u taqaantiin, qaar fur ayay dhahaan, qaarna dabool ayay dhahaan. Marka daboolkaasi tiriiska ama furkaas tiriiska ayaa soo qaadaysaa, sidaas ayaad ugu bujinaysaa dhexdiisii. Markaasna diyaar ayuu ku noqonaa. Waxyaabaha dhexda sidaas u bujisin ma daadinaysid. Hadhow haddana waa sii firinaysaa cajiinka kale oo haddaa meesha aan kasoo jaro ayaan ku dhex darayaa, and then waan sii firinayaa. Marka aan firiyo kadibna haddana qayb kale oo sidaan ah ayaan sameynayaa. Marka asxaabta, kulli sidaas ayaan ku wadaa. Ma rabo videoga inaan zaaid aan igu dheereeyo. Marka qaybta hore waan i tusi sidaan u sameeyay, sidaas ayaan u sameeyay. Waa aragteen oo meesha kasoo baxay, ma daadinayo, waan sii firinayaa. Marka saxanka ayaan saaraa. Saxanka saaranaysidna wax yar isbur mari si hoos ay kaaga dhigin.
Marka hadda donutka waan soo diyaariyay, waa aragteen. Hadda wax yar isbur ayaa korkiisa sidaas ugu shubaya. Marka burka sidaas korkiisa aan ugu shuban, meel ayaan iska dhigaa, ilaa 10 daqiiqo ayaan qamiirinayaa. Marka intaa nooga qamiiraysa, hadda waxayaan sameysanayaa.
Waxyaabihii hadhow aan sukarta aan burka korkiisa creamka aan ku shuba lahaa ayaan diyaarsanaa. Marka sidaasi la socda. So hadda sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa sufriyada dhexdeeda 2 bakeeri oo biyo ah. Hadda waxayaan sameysanaynaa creamka hadhow oo donutka korkiisa aan ku shubanayno. Marka 2 bakeeri biyo marka aan ku shubo kadib, waxayaan ku darsanayaa 2 qaadi bar oo caano boore ah ayaan ku darsanayaa. Marka 2 qaadi iyo bar caano booro marka aan ku darano kadibna, waxayaan ku darsanayaa 2 qaadi bar oo sukar ah. Marka 2 qaadi bar oo caano booro, 2 qaadi bar oo sukar ah. Markaa sukarta aan ku darano kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa. Marka waa aragteen, sukar 2 qaadi bar ayaan ku daray. Waxyaabahaas dhan ayaan isku qasqasayaa. Markaan isku qaso kadibna, hadda waxayaan ku darsanayaa, kadib hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado oo burkan. Burkan waa burka uraangaha. 2 qaado uraanga burkiisa ayaan ku darayaa. Bur badan oo uraanga ah ku darin, because 2 qaado uraanga hadaa ku dartid adeeg ayuu noqonayaa. So marka 2 qaado only ayaan ku darsanaynaa, wax badan aan ku darin, hadaa kale zaaid adeeg ayuu u noqonayaa. So hadda labada qaado uraanga marka aan ku daro, hadda waxayaan ku darsanaa wax yaroo heel ayaan ku darayaa. Hadaa heel rabin waa iska dhaafi kartaa. Vanilla hadaa ku yaalo, vanilla ayaa ku darsan kartaa. Hadaa heel jeceshidna, heelkaas ayaa ku darsan kartaa. Hadda si fiican aan u qasayaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, maanta dhan sidaa una u gedgedisid waaye, because wax yariis kadib uraangaha adeeg ayuu ka dhigaa waxyaabahan dhan. Marka inaa qaadadaaseti sidaasina ugu gedgedisid waaye, si yacni oo ay kaa gubanin hoos. Hadda waa aragteen, wax yariis adeeg ayuu noqday. Sidaas ayaan u diyaarinaynaa, zaaid adeega ugu dhigin. Sidaas ayaa la rabaa jileecaas wax yariis inuu noqdo, because hadhow markaa korkiis ku shubeysid inuu daadaato ayaa fiican creamka. Marka hadda diyaar waaye, waa aragteen, dhexdhexaad adeegaas ayaan ka dhigay, zaaid adeeg ma ugu dhigin. Marka uraangaha marka aad ku darsanaysid ha ku badinin, just 2 qaado ku dar. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxayaan u laabanaynaa burkeena oo 10 daqiiqo meel aan dhigay. Marka hadda timekii burka waa waan sii dubayaa donutkeeni. So asxaabta, hadda saliidda ayaan dabka saaray. Saliidda markay kulaatay oo dhexdhexaad kuleel markuu noqday ayaa waxa ku ridaya donutkii ilaa 10 daqiiqo meel aan dhigay, kadibna waan sii dubayaa.
So asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe-gan oo burkan donutkan oo aan soo geliyay. Hadda videogan ka heshiina, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalihiin asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisan gambaleelka riisku yaala riix, mar walba videogan soo gelisay dhaqso aad heshaan. Marka asxaabta, donutka dhinaca kale markuu bislaado dhinaca kale ayaan u gedinaa. Waa aragteen siduu noqdo markaa saliidda lagu rido, sidaas ayuu kuu noqonayaa donutka, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Hadda cajiinka markaa cajimaysid nidaamkiisi aad u cajintid, donut oo maasha Allah xataa midka banaanka ka macaan badan ayaa guriga ka sameysan kartaa. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin. Waana idin tusiyey sida loo sameynayo waxyaabaha korkiisa aad ku shubi kartid creamka. Creamka markaa sidaas u sameysid, caano oo kale ayuu carfayaa. Creamkii hadda aan idin tusinayo burka hadhow aan ku kor shubanayno, haddaa sidaas u sameysid oo donutka burkaan korkiisa aad ku shubtid, maasha Allah bur khatar ayuu kuu noqonayaa. So asxaabta, waa aragteen, creamkii aan soo diyaarinay ayaa burka korkiisa sidaas ugu shubaya marka aan soo dubay kadib. Waana arkaysiin siduu u daadaadanayo creamka, sidaas ayaa la rabaa inuu u daadaato.
So asxaabteeda qaaliga, qaybtii hore burka sidaas ayaan u dubay, diyaar waaye. Marka waxaa idin tusinayaa qaybta labaadna mandaasiga sidaan u sameynaa. Waa laba nooc bur oo aad u macaan badan oo bishii Ramadaanka insha Allah ni anfici doona dad sameysatiin. Marka insha Allah qaybtii labaad.
So asxaabta, hadda waxayaan soo qaaday nus bakeeri, adiga hal bakeeri zaaid oo weyn ma aha, qiyaas nus bakeeri oo kale waa caano qandac ayaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku daraa 2 qaado oo khamiir ah ayaan ku daray, liibato asxaabta u aqaana liibato ayaan ku daray, asxaabta khamiir u aqaanana khamiir ayaan ku daray 2 qaado. Marka si fiican ayaan isku qasa, caanahaas oo qandac ah ayaan ku qasaya. Qandac zaaid ma aha, hadda caanaha kuleel ah haddaa khamiir ku dartid caanahaas maku khamiirkaas ma fuuraayo. Marka iska hubi caanaha inuu wax yariis qandac ahaado. Kadib khamiirka markaa ku dartid si fiican u qas, daboolkaas iska saar, ilaa 5 daqiiqo oo kale ayaan sugaynaa khamiirka. Marka intaa khamiirka aan sii sugayo, saxanka kale ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bur ah, bur cad ayaan isticmaalayaa. Qiyaastii adiga rabtid ayaa ku xiran. Marka aniga 2 bakeeri bur ayaan isticmaalay. Kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo sukar ayaan ku darsanayaa. Sukarta ha ku yareynin asxaabta, hadaa sukarta ku yareysid mandaasigaaga si fiican makugu toosayo. Inaad sukartiisi qiyaastiisa fiican inaad ku dartid waaye. And then hadda waxayaan ku darayaa qumbaha midka borborka ah ayaan ku darsanayaa.
So waa arkaysan qaadadan oo isticmaala, qaadada cuntada lagu cuno ayaan ku daray. 3 qaado ayaan ku darsaday qumbaha boorbarka. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaada qiyaaskiisa heel aan soo tumay ayaan ku daray. Hadaa rabtid waa soo shiidi kartaa, hadaa rabtidna waa soo tuma kartaa. Almuhiim waxa waa heelka inuu daqiiq ahaado. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaad iyo bar oo subag ah. Subagaan isticmaala waa subaga lo'da ah oo saafiga ah, diyaarkaas ayaan soo gatay, kaas ayaan ku daray. Hadaa subag haysanin waxaad ku darsan kartaa saliid. Marka saliidaas ayaad ku darsanaysaa. Hadaa subag haystidna 2 qaad iyo bar oo subag ah ku darso. Marka hadda waxyaabahaas dhan oo dry-ga ah ayaan isku qasayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hadda caanihii aan soo diyaariyay, khamiirka aan ku qasay. Waa arkaysiin, ilaa 5 daqiiqo ayaan meel dhigay. Hadda khamiirkeeni diyaar waaye. Marka oo caanaha aan ku qasay, marka burka dhexdeeda ayaan ku daray. Asxaabta, caanaha aan khamiirka aan ku qasay, caano wax yariis oo qandac aan ka dhigay. Waa caano kuleel ma hadda caano kuleel oo khamiirka aad ku dartid khamiirka ma soo fuurayo. Marka sidaas ogaada asxaabta, iska hubi caanaha wax yar meel dheer inuu qandac ahaado, markaas ayaa wax ku darsanaysaa khamiirka. So hadda si fiican aan u qasaya. Marka aan ku daray, wax biyo ahna ma ku darin, just intaas caana ayaan ku qasay. Zaaid biyo biyo ma la rabo inaa laga dhigo cajiinka oo mandaaziga, because wax yariis inuu adeeg noqdo ayaa fiican. So hadhow markaad dubeysidna si fiican oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. So hadda si fiican ayaan u cajimaya. Markaan cajimo kadib, hadda waa kay, waan soo cajimay, sida uu jilicsan yahay waa arkaysiin burka. So hadda baaquliga ayaan soo qaaday, wax yar saliid ayaan mariyay, kadibna cajiinkii oo mandaaziga aan soo diyaariyay ayaan ku dhex riday. Kadibna hadda dabool ayaan saaraa, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigaa. Waan sii sugaa cajiinka ilaa kasoo khamiirayo. Markaa soo khamiira kadibna waa arki doontiin. So asxaabta, 30 daqiiqo kadib waa arkaysiin cajiinkeena sida uu soo khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa inuu usoo khamiiro. Marka hadda cajiinkeena diyaar waa, baaquligaas ayaan ka saarayaa. Marka asxaabta, sidaas ayaan u cajimay. Marka aan soo khamiiray kadibna hadda waxayaan sameynayaa saddex qeyb ayaan u jarayaa. Intaa qeyb adiga rabtid ayaad ka dhigi kartaa. Haddaa wax yariis yariis zaaid rabtid, marka kuuska markaa gogoonaysid qiyaasaad ka dhiganaysaa. Marka aniga zaaid yar ma rabi, saddex qeyb ayaan ka dhigay. Kadibna saddexdaas qeyb markaan ka dhigo, haddana waan sii kukuusayaa and then gees ayaan iska dhigayaa. Meesha aan ku firinayn, asxaabta, waa arkaysiin, bur ayaan mariyay. Bur inaa marisid laazim waa meeshaad ku firinaysid, hadaa kale hadhow cajiinka meesha ayuu kugu dhigaya, mandaasigii aad firisin si fiican makaaga soo fuqayo. Marka iska hubi inaa meesha aad ku firinaysid bur fiican inaa marisid si mandaasiga ay kugu dhigin. So hadda mandaasigeena kullig waan soo kukuusay. Meeshii aan ku firinayn waa arkaysin, bur ayaan ku shubay. Hadda marka waan sii firinayaa mandaasiga si fiican, zaaid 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 u firini. Just horta gacmaha sidaas ugu firi. Hadhow markaa oo alwaax aad ku firinaysidna waqti badan ma u baahnaanaysid inaad firisid, because mandaasiga zaaid hadaa u firisid khafiif ayuu kaa noqonayaa. Hadaa marna khafiif kaa noqdo, si fiican ma usoo fuurayo mandaasiga, sida dhagax oo kale ayuu kaa noqonaa saliid marka aad ku ridid. So hadda wax yariis ayaan firinayaa. Markaan firay kadibna ayaan ii tusinaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. So hadda waan firiyay, kadibna gacmaha ayaan ku totoosinayaa sida geesaha dhan si fiican hal shape aan ka dhigo. Hadhow marka aan jaro si qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxayaan soo qaadayaa mindiga oo aan ku jaranayo. Hadda adiga mindigaan haysanin, waxayaa soo qaadan kartaa mindiga caadiga ayaad ku jari kartaa. Wixii adiga markaas haystid mandaasigaas ayaad ku goo kartaa. So asxaabta, waa aragteen mandaasigeeni, sidaas ayaan ka dhigay. Khafiif maha, culeysna maha, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa inuu ahaado. So hadda mandaasigeeni waan firay, diyaar waaye. Waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga maanta videoga inaa ka faa'iidi doontiin.
Asxaabteeda qaaliga, hadda saliid ayaan dabka saaray. Saliidda markay kulaatan waxayaan ku ridayaa mandaasigii aan soo diyaariyey. Mandaasigana waa arkaysi, maasha Allah, sida uu khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa inuu khamiiro. Haddaa mandaasiga si fiican u khamiirin, markaa saliid aad ku ridid, saliid ayuu kaa gelayaa. Marka iska hubi inaa mandaasiga si fiican u khamiiro. Kadibna waa arkaysaa mandaasiga markaa saliidda ku ridid, maasha Allah, sidaas ayuu usoo fuufuurayaa. Marka asxaabta, sidaan ayaan ku wadayaa dab oo qiyaasta saliid ayaan ku dubayaa. Saliidda zaaid oo qaboojinin, soo mandaasiga si fiican ina u dubmo ayaa fiican. Soo marka hadda waxayaan sameynaa, waan sii sugayaa wax yariis ilaa dhinaca hoos ay ka bislaadaan. Kadibna wax yariis oo saliid ayaan sidaas korkiisa ugu shubaya. Markaa saliidda sidaas ugu shubtid korkiisa, mandaasiga dhaqso ayuu fuuraya. Marka hore waa sii sugaysaa adiga ilaa 1 second oo kale, 2 second. Markaa aragtid hoos wax yariis inuu gaduuda rabo, markaasaa korkiisa wax yariis saliid sidaas ugu shubeysaa. And then mandaasiga zaaid ayuu u fuurayaa, dhexdiisana waxa ayuu noqonaa wax cajiin dhan ma fadhiisanayo. Soo hadda dhinac kale ayaan u gedinaa, waa aragteen colorkii noqday dhinaca hoos. Soo asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa videogan oo mandaasiga maanta inaa wax ka faa'iideen. Haddaa videogan wax ka faa'iido, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkan ka cusubna, fadlan kusoo dhawaa family, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabta, waa arkaysiin burkeena mandaasiga, maasha Allah, oo maanta aan sameeyey sida u qurxoon badan yahay, sida noqday. Marka hadaa burka mandaasiga si fiican sidaan u cajintid iyo waxyaabaha sidaan u sameey hadaa u sameysid, burkaaga mandaasiga sidaan ayuu kuu noqonaa, maasha Allah eh. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa inaad videogan maanta ka faa'iideen, adinkana inaad tijaabi doontiin. Markaas ay arkaysiin siduu u dhadhamaayay macaankiisi. Mandaasi zaaid ayaan u jeclaa aniga, mandaasigana zaaid ayuu u macaan badan yahay. Asxaabta aqaanaan waa aqaanaan.
Soo asxaabteeda qaaliga, labada nooc bur sidaas ayaan diyaariyey, bur donut iyo bur mandaasi aad u macaan badan, insha Allah oo ni anfici doono. Adinkana barowey recipe-gan waad ka heli doontiin. Soo asxaabteeda qaaliga, waa kay burkeeni, sidaas ayaan u diyaariyey. I hope dhammaantiin aan ka faa'iiday recipe-gan. Videogan haddaa ka heshin, videogan like saar, sii share garee walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhammaantiin ku cusubtidna, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Soo asxaabteeda qaaliga, videogana labada nooc bur maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.